Kusoo dhawaada waraysiga qaybtiisa labaad oo aan ka qaadaynay Cabdulqaadir Saalim Axmed Saalax Baajureydhi, aabihii xadaaradda degmada Ayl. Cabdulqaadir waxa aan weydiiyey, maadaama uu dhintay awoowihiis isagoo waday sarta, yaa dhammaystiray? Cabdulqaadir waa kan isagoo iga jawaabaya su-aashaasi.
Qabyadii waxaa u dhamaystiray Saalim Axmed Saalax Baajureyni, waa wiilkiisii, waana aabbahay. Wuxuu usii galay booskii Axmed Saalax Baajureyni, waa aabbihii xadaaladda ee degmada Ayl oo keenay dhismaha iyo beeraha. Saalim wuxuu sii dhisay Taleex, Saalim baa dhisay. Wuxuu kaloo dhisay saraca hadeertan laftigeeda oo xagga dagaalada oo meel 20 kilomitr u jirta degmada Ayl oo Gabac la yiraahdo, saraha la yirahdo Dhextaal, isagaa dhisay. Guryo badan buu dhisay oo ay ka mid ahayeen macnaha Ilig Dildilo oo hadda la burburiyey oo gumaysigu burburshay. Saalim Baajureyni oo ahaa aabbahay, waxaad ka garan kara inuu xadaaladda hadda wadada JPLG ay samaysay waxaa loogu magacdaray Saalim Axmed Saalax Baajureyni oo mutaystay markii runta loo hadlo. Deegaanka uu joogayna ee degmada Ayl, madaxda Puntland, maamulka degmada Ayl, waxgaradka degmada Ayl, hadday noqoto nabadoono, isimo, waxaa in loogu magacdaro Saalim Axmed Saalax Baajureyni ayay noqotay. Waxaana ka garan karnaa degmada Ayl inay tahay magaalo xadaarad leh oo shacab wanaagsan ah oo aan cusuriyad iyo qabiil aqoon. Puntland maaragtay gobolka Nugaal waxay leeyihiin mujaahidiin, muftiyaal, isimo, inay dad jecel yihiin oo waxaa weeye Saalim Saalax Baajureyni ayaa loogu magacdaray. Xadaaradda degmada ayay ku tusaysaa iyo shacabku shacabul mutadawar inay yihiin, aan qabiil iyo qabyaalad midna soo aqoon. Saalim Axmed haddaan taariikhdiisa halkaa kaga horo, aan galo xogaa baabka geesigii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Inkastoo dad badan cabaarayeen oo ay yidhaahdaan maaragtay, laakiin sayidku wuxuu ahaa mujaahid geesiya oo jecel inuu gumaysiga ka xoreeyo dalkiisa. Waxaad ka garan karaa inuu nin ahaa muwaadin oo dalkiisa jecel, dhibaatada u gey. Marka ninka oo sayidka ahaa waddamada Carabta kusoo, markuu Berbere kasoo degay, waxyaabaha uu ku ciishooday oo mataqaanaa aada ugu ciishooday oo ka gelgishay waxaa ka mid ahaa markuu Berbere kasoo degay oo la yidhi Ingiriisku markuu haysay oo yiri la yidhi canshuur ka bixi, canshuur bixi baa la yidhi. Wuxuu uga jawaabay: "Waddankayga aan ku dhashay miyaa canshuur anigu ka bixinaya?" Wuxuu kaloo ka sii galay oo la sii yaabay markuu arkay dhalinyaro yar yara oo Hargeysa oo u yeelay magacyadooda oo John iyo magacyo gaala loo bixiyey, oo magacyadii xataa islaamnimada ay ka tageen. Waxaa kale uu kasii gelgeshay sayidku inuu ahaa nin muwaadina oo damiir leh oo dadnimo leh. Markii iimaankii masaajidka oo u dhowaa ninka Ingiriiska marka waddanka haystay gurigiisa oo mu'adamka ahaa, inuu yidhi subax walba waa igu dhawaaqaa ninka dhawaaqiisa, macnaha aadaanka salaada, ninka oo meesha lagu dila xataa mu'adamkiisa salaada. Waxyaabaha ninka markuu damiir layo, muwaadin layo ka inayo, waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Marka sayidka iska daa Soomaaliya, baal dahab buu Afrika kaga jira. Marka sayidku wuxuu ahaa nin muwaadina oo dal jecel, laguna faana geesinimada Soomaaliya.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iskuma hayo inuu ahaa nin dalyaqaan ah. Waxaan weydiiyey Cabdulqaadir maxaa uu sayidku ku xushay degmada Ayl oo uga dhisay qalcadaha muhiimka ah oo weliba uu ku doortay inuu ku dagaalgalo. Waa kan Cabdulqaadir isagoo si faahfaahsan iga jawaabay su-aashaasi.
Waxyaabuu Eyl kusoo dirtay waxaa ka mid ahaa, Eyl waxay leedahay waadi aan kala goyn. Eyl waxay leedahay buuro waaweyn oo jabalo ah. Ninku wuxuu ahaa abaanduule ciidan, nin wax bartay waa kaartada dagaalka. Carabtu waxay tirahdaa abaanduule ciidan, arkaanul jeish, abaanduule ciidan. Wuxuu is yidhi, waxayna kale ahayd magaaladan magaalo barwaaqo Ilaahay ku mutaysta, xoolihii, geelii, arigii, wax walba laga helaa. Waxay kaloo magaaladan lahayd miro Ilaahay rabbaaniya oo la quuto, sida raashinkoo kale loo quuto. Waxay kaloo leedahay xeebtii dhammayd oo maarata haddii wax rabo in hub ama wax kala soo digo loo soo mari karo.
Shabeellada ilaa haddii maanta dagaal lagu soo qaado, waa meel uu ku gaban karo, waan laga saari karin. Inxisaar xataa haddii lagu sameeyo, waa meel aan laga saari karin, waa meel aan biyuhu kala go'ayn, waa meel midhihiisa iyo wixiisa, waa meel oo mataqaanaa xoolihii iyo adduunkii nimcadii ku noolaan karo wey. Ninka dhibta heshay waxay markii masiibo ugu darnay wax heshay markuu Eyl ka baxay wey oo banka Talax tegay, waa bannaan Talax waqti, xataa isagoo raalli kama ahayn oo Talax gabayuu ku tirinaya.
Waa tuu lahaa sayidku: "Reerkayga kama soo rareen rabadinkii Ayle, niman baa i ridaaminahayay, raalli ma ahayn." Waa markii uu ka tegayay degmada Ayl.
Hadduu Eyl joogi lahaa, sida uu gumaysigu uga saari lahaa waa dhib badan, kamana guulaysteen ba anigu rayi ahaan fikraddeeda aaminsana. Sayidku hadduu xun yahay ama uusan nin wanaagsan ahayn, taalana looma dhiseen, waxbarasho iskuulna kuma qaadanayn. Oo taariikhda sayidka intaa waxbarashada iskuulka ilaa iyo primary ilaa secondary school ilaa waa laga sheekeeyaa sayidka taariikhdiisa. Dadku waxay yidhahdaan sayidku dadka xoola baadu ka qaadi jiray, xoolaha waa dhici jiray, geela waa dhici jiray, waa ka qaadi jiray yidhahdaan. Idinkuba caqli baa leeyahay, su-aasha isweydiinta leh. Anugu hadda sayid hadduu geela xoog ku qaado oo xoolaha ka wadayo, khaladu ma arko. Sababta ninkuu dowlad waa saacidi jiray oo ama dowlad kaalmayn jirtay midna toona ma jiro. Haddii cadow ku soo duulo waddanka magaaladayda ama lasoo weeraro, xataa anigu xoolaha dukaanka ma lehi, waa in lagu difaaca xoolaha ma open wey dukaanku, cadow waa in la iskaga difaaca wey. Hataa sayidku haddii uu waayey wax saacidoo kalmeeya, idinku waa ogtina hirbaadiye markii la yidhaha geelkeena waxa weeye waaba qarax, waxaa moodaa in xabad lagu dhuftay. Keen waddanka lagu difaacaya waa diidaya. Marka inuu khasab kaga qaado oo xoolaha laga qaado, waddanka lagu difaaca, gumaysiga lagula dagaalamo, waajib xaqay ku tahay. Marka sidaasaa maaragtay ninku uga taariikhda sayidka haddaa xataa waxaa ka mid ah, war Soomaali buu yidhi, caliyaad aan dilin oo maamula. Waa shay xigmad leh. Soomaali macnaha cabsi baa bay wax ku leedahay runta. Marka haddii la yidhahdo tase waxa weye dad bisil oo naajixa ma aha. Marka khasabku mar buu fiican yahay oo horumar leeyahay. Waxa weye waddanka markii aan la kaalmay waa in xoolihiisa iyo dadkiisa iyo maaliyadda dadka shacabka waa in lagu difaacaa weye. Marka anigu sayidku inaan ku faano oo faaqi ku faano maya, anigu sayidka ceeb uma arko. Aabbahayna xataa aniga waa wareysan jiray. Sayidku wuxuu ahaa dad aabbahay Saad Maxamed Saad baa jiray oo maanta ahaa dadka aaminsan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Allahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.